Alxamdulilah, hooyaday Ilaahay ha u naxariisto. Alxamdulilah, aniga hooyaday baa igu tarbiyadaysay. Anigoo intaa leeg unban arkay anigoo xijaaban, maalinna man arag anigoo bilaa xijaaba. Alxamdulilah, anigoo xitaa yar ban xijaabanay. Markii aan madrasada tegayey, iskuulka tegayey, waan xijaabnaa. Wallaahi waxaan kala kulnaa yacni ixtiraam, yacni qadarin. Markasaa lagu arkaba, yacni ta keliya taaleed ka dheefaysaaba waxa weeyaan sheekhada ka baydha.
Sheekhada ka Ay dadku ku odhanayaan.
Haa. Haa.
Maasha Allah, inaad sheekhad weyn noqotood cilmiga sii gudbiso waad doonaysaa soo?
Insha Allah waan ku rajo weynahay.
Waa maxay?
Qofka Alla ka baqa, Ilaahay isagoo qeyb kaga suganna ka baqa, wajaa biqalbi muniib, maxaan ku qalbi noqosho badan oo Ilaahay u noqosho badanna la yimaada, ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay, waxaa lagu odhan doonaa: udkhuluuha bisalaami dalika yowm alkhuluud, lahum maa yashaa'uuna fiiha waladayna masiid. Jannada gala ayaa lagu odhan doonaa.
Hargeysa, Somaliland. Halkan aanu ku sugannahay waa Masjid Rashiid oo ka mid ah masaajidda waaweyn ee ku yaalla caasimadda Hargeysa. Masaajidkan waxaa ka socota dowro muddo aada u dheer. Haddaba dowradani ayaa ah dowro marka ay dhammaantaba haddana la bilaabo, waana dowro ay iskaga kala yimaadaan dhallinyarada iyo dadweynaha dhigtaa guud ahaan dhulka ay Soomaalidu degto oo dhanba. Caawa barnaamijkan la qabtay ayaa ahaa barnaamij mustawihii saddexaad oo socda, tartan gudaha ardayda ka dhacay iyo abaalmarinada ardayda iyo imtixaanaadkaasi kusoo guulaystay. Munaasabadani ayaa waxaa kala soo qayb qaatay culimada waaweyn ee Somaliland.
Iyo aad bay u fiican tahay, alxamdulilah. Ilaahay nicam badan buu dhigay, alxamdulilah. Ilaahay baan mahad ugu naqaynaa, Ilaahana garadsiiyey, na fahansiiyey ayaa mahad iskale. Halka waxaan uga mahadnaqayaa culimadayda aad iyo aadka u qiimaha badan leh oo anigoon kala qaadaynin wakhtigooga noo huray, sida wanaagga, yacni waalid noo ah, yacni ruuxdayda dhisaya ayaan halkan uga mahadnaqayaa. Waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan cid kastoo adowra ata'siiliya yacni ku lug leh ayaan uga mahadnaqayaa.
Maasha Allah. Waxaan doonayaa bal maadaama ood muddo intee la dhiganaysaa?
Waxaan dhiganaynay aduu sanad iyo waxoogaa baan dhiganay, sanad iyo badh.
Sanad iyo Way, bal xadiis af Soomaali aad ku haysaa ma jiraa?
badh. Haa.
Bal la wadaag bulshada ku daawanaysa adiga oo u faa'iideynaya.
Yacni xadiiskan wuxuu ka sheekeynayaa, yacni waa yacni badiya buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, dikru haadimi ladaati almowt, waxaa geerida yacni macmacaankeeda, yacni dikru haadimi, yacni waxa dee geerida jaraya, yacni badiya, yacni dee geerida, yacni in la xasuusnaado oo lagu dadaalo de, yacni in qofku mar walba dee uu ka fogaado wixii ka mashquulinaya, yacni sakaraad, yacni dee inuu aakhiro usii shaqaysto.
Maasha Allah. Dowladda dad badan waxay ka yimaadeen gobolada, magaalooyinka, deegaanada Soomaaliya joogta. Adoo halkeed ka timid?
Anugu alxamdulilah, anu Hargeysa umaan ka yimid.
Hargeysa. Hargeysa hageed ka degatay?
Waxaan ka deganahay kantaroolka Hargeysa.
Way, marka ma gaaraad soo raacdaa mise waad soo lugaysaa?
Alxamdulilah, inkastoo wadan aan amniya joogno, alxamdulilah, waxaanu soo raacnaa gaariyaasha.
Gaariyaasha soo Wax dhibaato oo ma jirtaa amba dhacdo ah oo marka aad masaajidka imanayso, aad xijaabkaaga xidhan tahay, masaajidka aad imanayso, wax dhibaatood la kulantaa ma jirtaa?
Haa. May, wallaahi waxaan kala kulnaa yacni ixtiraam, yacni qadarin. Markasaa lagu arkaba, yacni ta keliya taaleed ka dheefaysaaba waxa weeyaan sheekhada ka baydha.
Sheekhada ka ay dadku ku odhanayaan.
Haa. Haa.
Maasha Allah. Inaad sheekhad weyn noqotood cilmiga sii gudbiso waad doonaysaa soo?
Insha Allah waan ku rajo weynahay inaan noqdo caalimad. Yacni dumarka anumaan arag, yacni inkastay dumarku qarsooyin, dumarka dee wanaagsani, laakiin insha Allah waan ku rajo weynahay inaan caalimad weyn noqdo, aan culimadayda waaweyn maanta hoos fadhiya inaan ku daydo insha Allah waan doonaya insha Allah.
Way, xijaabka inaad qaadato ma mid adiga kaa soo goday baa mise waa tarbiyad xaafadda lagaa siiyey markaagii hore intii aanad baranin inay jirto aayad Qur-aanka xijaabka warramaysa?
Alxamdulilah, hooyaday Ilaahay ha u naxariisto. Alxamdulilah, aniga hooyaday baa igu tarbiyadaysay. Anigoo intaa leeg unban arkay anigoo xijaaban, maalinna man arag anigoo bilaa xijaaba. Alxamdulilah, anigoo xitaa yar ban xijaabanay. Markii aan madrasada tegayey, iskuulka tegayey, waan xijaabnaa.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Iskuulkana waad baratay?
Haa.
Maasha Allah. Kaa iskuulka ilaa heer intee la badgaadhay?
Anuu form 4 ban ka baxay, laakiin waan iskaga hadho addowra ata'siiliya daraaddeed baan uga hadhay jaamacadda. Yacni nicamka halkan yaalla markaan ogaaday waan iska daayay.
Waad iska daysay.
Haa.
Marka dee kutubtaasaad sii wadaysaa?
Haa, kutubtaasaan insha Allah.
Aad baan kugu hambalyeynaya.
Haye wallah.
Maasha Allah.
Waan dhowyahay.
Magacaa?
Cabdillaahi Yaasiin.
Cabdillaahi, dowladda halkeed ka timi?
Dalka Itoobiya, magaalada Dirdhabaan ka yimid.
Ilaa Dir Dhabaa ka timi?
Haa.
Way, marka yaa kuu soo sheegay inay dowra xagan ka socoto masaajidka?
Marka culimo ayaa xagga noo soo dirtay.
Culimada xaggan ayaa nagu qaabileen.
Maasha
Si wacan way noo soo dhaweeyeen. Jazaahum Allah.
Dowladda ka waran?
Dowladda wallaahi si fiican ayay u socotaa, macallimiintuna si fiican iyo si wanaagsan ayay nagu dhigaan.
Okay, waay. Kutub kala duwan baad ku dhigataan dabcan. Markaad iminka dhammayso waxaad ku noqon doontaa Dirdhaba. Ma is leedahay waad faa'iidaysanaysaa markaad masaajidka iyo xalaqaadka iyo waxaas oo dhan?
Si wanaagsan. Markaan Dowladdan ka baxo, waxaan rabaa inaan dadkaygii iyo dadkayga aan u faa'iideeyo cilmigaan xaggan ka qaado, insha Allah.
Faa'iidaysanaysaa. Cilmiga xalaqaadka. Bal axaadiista aad dhigato hal iyo laba mid keliyaata oo macnihiisa iyo lafdigiisa u faa'iideey bulshada ku daawanaysa.
بسم الله الرحمن الرحيم. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Waxa uu leeyahay Cumar ibn Khataab, waxaa aan rasuulka ka maqlay isagoo leh acmaal.
Runtii horta waxaa jirta arday har sheekha ka timid oo aniga dowladii ka horreysay tan dhigan jirtay. Marka taasaa darteed aan ku ogaaday inay halkan dowlad maxaan ku dhahay cilmi ay ka socoto. Saa darteed markaas aan ku imid, aan ugu soo rixlaystay.
Waay, ka waran dowladda iyo siday u socoto iyo cilmigaad barato?
Runtii dowladda waa laga warbixiyey, culimo waaweyn baa ka warbixisay. Yacni dowladdu waa fariidatun fii nawciha, sida fiican bay u socotaa. Culimo waaweyn oo dee culimadii Soomaaliyeed kamidna way dhigtaa. Sidoo kale dee dowladdu waa manbacul cilmi, yacni culimo fara badan oo laga yaabo inay waqti badan qaadan lahayd ee qofkii hadduu ku dadaalo 3 sano ama iyo wax lamida uu kusoo koobi karayaa qofkii ku dadaala.
Maasha Allah. Harta Sheekh waxay caan ku tahay qur'aanka oo waxa maxay yahay dad fara badan oo waxaa jira quraado oo halkaa ka yimaada. Adigu qur'aanka ma baratay?
Haa, waan dhameeyey.
Ma dhamaysay?
Yes.
Waxaan doonayaa hadda laba aayadood, saddex aayadood inaad si tajwiid leh u akhrido hadda.
من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد.
Maasha Allah. Man khashiya araxmaana bilghaybi wajaaa biqalbin muniib, macnaheeda maad garanaysaa?
Haa.
Waa maxay?
Qofka Alla ka baqa, Ilaahay isagoo qeyb kaga suganna ka baqa, wajaa biqalbi muniib, maxaan ku dhahaa, qalbi noqosho badan oo Ilaahay u noqosho badanna la yimaada, ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa lagu odhan doonaa: udkhuluuha bisalaami, dalika yowm alkhuluud, lahum maa yashaa'uuna fiiha waladayna masiid. Jannada gala ayaa lagu odhan doonaa, maanta waa maalintii gelitaanka. Waxayna leeyihin waxyaaba farad oo ziyaado ah oo jannada dhexdeeda ahaaday, uu ka mid yahay wejiga Ilaahay subxaanahu watacaala.
Maasha Allah, aad baa u mahadsantahay walaal.
Andhawaya.
Aye, ka waran dowladda?
Way fiicantay dowladdu, waa dowro aad iyo aad u fiican oo fariidatun fi nawciha ah, oo nooceyga aan hore loogu arag dhammaan guud ahaan geyga Soomaalida. Waxaana dhigaday culimadii dalka ugu waaweynaa, iyagoo weliba manhajkii ahlu sunnaha ee saxda ahaa, alkitaabu wasunna calaa fahmi salafi lumma, iyagoo markaa weliba saa u dhigaya. Marka dowladda waxaan odhan karaa idan dowladani waa dowro aad iyo aad u qiimo badan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu intaa hadhay, inta hadhay uu nagu sugo. Baaraka Allah fiik.
Maasha Allah. Marka adigu xageed ka timid?
An magaalada Hargeysa aan ahay. Ardayda Magaalada Hargeysa.
Magaalada Hargeysa. Ayaad joogtaa?
Hargeysaan jooga.
Maasha Allah. Ardayda idiin timid ee gobollada ka timid ma soo dhaweysaa?
Aa, soo dhaweynaa, soo dhaweynaa. Marka la eego dowladda guud ahaan, waxaad moodaaba inay iyagu ay ka badan yihiin ardayda markaas magaalada ka timid.
Maasha Allah.
Marka iyagana aad baan ugu boorinayaa, dee cilmigii bay usoo markaas rixlaysteen, usoo safreen.
Wadhowahay walaad, mahadsan tahay.
Magacaa?
Asma Cabdikariin Cali.
Asma, dowladda waa dhigataa?
Haa, ardayda online-ka ka mid ahay.
Online ka tahay?
Haa, maasha Allah, si wanaagsan bay dowladdu noogu socotaa.
Maasha Allah.
Macallimiinteeda aad bay noola dadaalaan, khaasatan markaa dee mar haddaan anagu soo xaadiri kari weynay inamada duuboo kale dib baana loogu soo dhigaa. Waxaanu leenahay leefkii casharadii oo maqal iyo muuqaal mar kastaan helayno, xaadiris joogtaa maalin kasta. Sidoo kale waxaanu leenahay guruubo muraajaca, si wanaagsan baana looga warhayaa. Culimadeedana dhammaan waanu mahadnaqaynaa, jazaaka Allahu khayr.
Dowladda inaad timaado ood barato ood dhigato waa mid adiga kaa soo go'day ba?
Haa, koleyana go-aankayga ka timaaday.
Adaa go'aanka?
Haa, waalidkayguna way i garab istaageen.
Waay.
Iyagana waan mahadnaqayaa.
Waay.
Mayba ku caawana la siiyo.
Caawa la siiyey?
Haa.
Maxaa caawa kutubta la siiyey?
Waxaan ahaynaa alxamdulilah, horta Ilaahay baa mahad iskale marka koowaad. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan culimada wax noo dhigta ee juhdigoodii iyo dadaalkoodii nagu bixisa ee wax adduun aana naga rabin. Ilaahay ha u dembi dhaafo arrimahooda adduunyana, Ilaahay ha u islaaxiyo.
Aakhirana Ilahay waxaan ka rajeynaya Ilahay inuu jannada biqayr xisaab walaa saabiq alcadaab Ilahay uu ku geliyo. Dee ma soo koobi karno wallahi, nicmo weyn baa halkan taala. Allahu mustacaan. Dee anagu waxaan rajeynaynaa Ilaahay sidaa uu sanadkaa dheeraadka noogu soo waday inta noo hadhana Ilaahay inuu noogu dhammaystiro, naguna sugo, Ilaahay kuwa ku sugo oo Ilaahay naga dhigo culimada.